Kadib markii golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta soo saareen qaraar ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta, dhinaca kalena xukuumaddu ay sheegtay in ay burisay amaba ka laabatay heshiisyadii difaac iyo amni ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula jirtay maamulka iskutagga Imaaraadka Carabta, dhinaca kalena golaha wasiiradu ay ansixiyeen qaraar la xiriira ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go'aanka golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena u mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku bogaadiyey arrintaasi. Qoraal uu faafiyey Madaxweyne Farmaajo ayuuna ku yidhi sida tan: Waxaan soo dhoweynayaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saartay xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dalka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagna iskaashiga iyo xiriirka saaxiibtinimo in ay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriir labageesood ah danaha wadajirka si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan ugu yeeraynaa inay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaantana la siiyo wakhtigan xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku gadaaman dowladnimada oo ay ugu horreeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaca, ka laabashada go'aamada halka dhinaca ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaran oo muhim u ah marxaladani. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa noqonaya siyaasiga keli ah ee mansab siyaasi ah ka soo qabtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee si weyn usoo dhoweeyay go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah iskutagga Imaaraadka Carabta. Xilligii uu joogay xukunka ayuu sidan oo kale xidhiidhka ugu jaray Imaaraadka Carabta, isagoo guud ahaanba ka saaray dalka Soomaaliya. Balse waxaa soo celisay xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka Farmaajo ayay dadka Soomaaliyeed ku macneeyeen ku geesinimo leh oo shalay uu qaatay, maantana uu weli ku taagan yahay. Dhinaca kalena bogaadintiisa ayaa loo arkay mid xal u helaysa xaaladaha iyo caqabadaha taagan xilligan xasaasiga ah. Haddaba adigu sideed u aragtaa go'aanka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay qaadatay iyo sidoo kale taageerada uu taageeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo?